Maalin maaragtay annaga maaragtay xisbi ahaan, wadani ahaan farxad noo ah. Waxaanu sii sabootiyeynaa guddoomiyihii qaaradda Maraykan ee xisbiga Wadani, Hidhe Ibraahim Aadan. Waxaan leenahay, Ibraahim oo sabooti wanaagsan baan maanta kuu rajaynaynaa. Ilaahay wadankii aad ka timi inuu khayr kugu gaadhsiiyey ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Maxay hayteen dhammaan haweenweynaha maaragtay dee haweenka xisbiga Wadani, hadday noqon lahaayeen heer qaran, hadday noqon lahaayeen heer gobol, hadday noqon lahaayeen heer degmo, dhammaantayo waanu ku wada dhammaystiranahay halkan. Maxay hayteen xisbiga dee ballaadhan ee dee Wadani aanu ka soo jeednana waxaanu u rajaynaynaa farxad iyo guul. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa dhammaan qurba joogtii uu ka yimi, isagoo u geynaya fariin qiimo badan. Maxay hayteen guddoomiye intuu halkan safarka shaqo ku joogay wuxuu la kulmay dhammaan qaybaha kale ee maaragtay dee xisbiga ayuu la kulmay, shirar gaargaar uu la qaatay. Maxay hayteen runtii wuxuu sii ogaaday marxaladda iyo xaaladda waddanka ka jirta, wuxuuna geyn doonaa maxay oo naga gudbin doonaa maxay tahay waxqabadkii waddanka gudihiisa ka socda ayuu qaaradda Maraykan gaadhsiin doonaa. Maxay hayteen iyaguna waxaanu ka rabnaa feedback wanaagsan inuu nagaga soo noqdo, maadaama uu arkay sida loo shaqaynayo iyo waxa la qabtay. Maxay hayteen waxaan jecelahay, maxay intaas waa furitaankii iyo mahadniqii. Waxaan jecelahay maaragtay dee guddoomiyuhu inaan noo yahay maanta maxay hayteen xubin aad u qaaliya oo madax ah oo ku dayasho wacan oo ah maaragtay intii annagu aan maaragtay xisbigan joognay xoog u danaynaya dhallinyaradii haweenku inay shaqeeyaan. Maxay tahay taasaanu ku bogaadinaynaa, taasaanu kula soconnaa, taasaanu ku garab taagannahay.
Waxaan ku baraya inuu Ilaahay ku nabadgeliyo. Dee xusbigiina waad aragtay, dhammaan waad la wada shirtay, waananu aad baananu kuugu mahad celinaynaa sagootiskaanu ku sagootinay iyo maatinkii aad noo timid.
Oo qof qaaliya oonu aad u jecelnahay oo nagu weyn, barashadaanu barannay iyo kalgacalkaanu u qaadnay ay isleegyihiin oo miisaan culus nagu leh ayaanu sii sabootiyaynaa haddaanu nahay haweenka Wadani oo dhan, cidi ka maqnayn, hadday garab haween tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay. Inankaasu xoog noogu culus oo inan wanaagsana agteeda sharaf ka mudan inaan kusii dhawaynaynaa. Waxaan leenahay, Ibraahimna walaalo, waad mahadsan tahay.
Garabada haweenka, guddoomiyaha, kulligiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa guddoomiyaha sida quruxda badan noogu yimid oo maanta aanu sii sagootiyeyno oo naga tegi doona. Marka waxaanu leenahay guddoomiyahana si qurux badan baanu kuu sii sagootinaynaa. Kaalinta dumarku ay kaga jiraanna guddoomiyuhu maanta kolley iyo intii uu nala joogayba aad iyo aad buu arkay. Haddaanu nahay garabada haweenka oo aan kala maqnayn, garabkii haweenka heer qaran iyo kii heer gobolba iyo taageerayaashii xisbigaba, kulligaya ma kala maqnin. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoomiyuhu markuu halkaa tagana in waxqabadkiisa u soo badin doono dhinaca haweenka.
Heer gobol, heer degmo, heer qaran, intaba waan salaamayaa. Garbii kale inuu joogaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin qaaliya, waa nin xusbi kumudasho midan, waa nin xusbiya hadana. Annaga laftigeega waxyaaba badan baanu ka kordhisanay intuu noo yimi, si fiicanna uu noo qaabilay.
Halkan waxaan ka salaamayaa mahad gaarana uga celinayaa dhammaan garabada haweenka xisbiga Wadani. Waxaan maanta halkan ku sagootiyeynaa guddoomiyihii Maraykan Ibraahim Aadan Qoobow. Waxaanu leenahay safar salaama, annagoo ugu mahad celinayna maasha Allah sida fiican uu waddanka u yimi, shaqada fiican uu u hayo xisbiga Wadani oo shaqo qaaliya ah, sababtoo ah isagoo garabadii haweenka, hadday tahay degmooyin iyo hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay gobol, intaa uu joogay nala kulmay si fiicanna maasha Allah aanu isu afgaranay. Waxaanu leenahay guddoomiye kusoo Ilaahay ha ku nabadqabgeeyo wadankii Maraykan eed ku socoto.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan iskugu keenkeenay gudoomiyaha iyaga Ibraahim oo qaaradda Maraykanka, oo aad maanta aan ugu faraxsannahay, iyadoo xusbigii Wadani aan qofna ka hadhin farxaddiisa sii sabootinta. Waana runtii ninkii u horeeyey ee aad noo qiimeeya ee safarka yimi idhaahda haweenka iskugu soo saara. Alxamdulilah, intaasaaba mahadleh. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka timi nabadgelyo iyo nabaadiina Allaha kugu gaadhsiiyo.
Baa mahadleh. Maanta waxaanu halkan ku sagootinaynaa guddoomiyihii qaaradda Maraykan Ibraahim. Ibraahim waxaanu leenahay Ilaahay ha ku nabadgeeyo safarkaaga aad maanta u dhaqaaqday. Annagana waxaanu leenahay Ibraahim waxa weeyaan qof qaaliya, waa qof leadership weeyaan Ibraahim, garabada haweenka iyo si qurux badan oo wanaagsan noola kulmay oonu anaguna soo maxaa isku qaabilnay. Ibraahim waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku nabadgeeyo.
Gobol iyo degmo iyo heer qaran.
Anu markii horeseen waddanka yimid ee aan xafiiska yimid xarunta Waddani, waxaan arkay oon galay xafiiska garabka haweenka. Deetana waxaan la kulmay hoggaankiina xubnaha u horreeya. Halkii koowaada waxay ahayd horta aan haweenka iska soo galnay. Waxaan jeclaaday marwooyinkaasi inay arkay, yacni iyagoo xafiiska fadhiya oo structurekooda halkaa ku dhigsan yahay, kala dambayn leh. Taasba horta bilowgii koobaad bartan iska soo galnay. Anu waxaan ahay dadka aadka uga soo horjeeda ama mucaaradkaa Kulmiye. Waxaan ahaa dugsi sare ayaan ku jiray maalintii Kulmiye la aasaasay. Maan codayn, maan taageerin. Xilligaa maan wax aad u garanaynin, laakiin de waana jeclaysan hogaamintooda. Markaad runta ka sheegtay, iminkana dhibaatooyinkan dadkeena haysta waa mid ayagu sameeyeen, mid meel nagaga timid maaha. Xisbigan iyo taageerayaashiisa iyo deegaanada laga taageerana waxay ku shaabadeen Soomaali weyn oo dadka ka fuuqa weyn. Anugu markaan saa leeyahay, innagu taa wayn kaga duwannahayo. Ma jiro hogaamiye xisbiga Waddani ku jiro hadal dhaca yidhi ama bulsho Somaliland ka mida hadal meelka dhaca ku yidhi. Xataa dhallinyarada xisbiga ku jirta ma tiraahdo erey meelka dhaca. Waxaynu u baahnay waxa weyaan, anigu 5 sano ka hor waddan ka dhoofayo, waad ka xumaanaysaa inaad aragto dadkaagii weli siduu biyala. Waxaad ka xumaanaysaa inaad aragto nin dhallinyaro waddanka kaga tagto shaqala. Waxaad ka xumaanaysaa inaad aragto qofka markaad qurbaa u baxdo in wax wal oo mushkilad bartan ka jirta, hadday abaara dhacdo, hadday waddo la dhisayo, haddii cusbitaal, haddii MCH, in qurbajoog gacan siina dowladnimadana waxba qabanaynin. Maalin dhowtoole madaxweyne wuxuu soo maray Togdheer, Burco, Oodweye, dhulkaasuu soo maray. Dadku waxay u sheegeen baahi ba u sheegteen. Wuxuu yidhi anuu golo kafuulka ma aqaano buu yidhi. Soo garan haddaad golo kafuulka aqoonin, qorshe maad la iman, miyaad iska ma dalxiis baad ahayd? Soo maad garan. Waxaan tegey deegaano Sabwanaag hoos taga, waxaan soo arkay MCH dad dhiseen laakiin aan furnayn. Waxay yidhahaan markaan wasaaradda caafimaadka ula tagnay aan nidhi nurse iyo umulise iyo wax noo keena, waxay yidhahaan mar annaga maa dhisan, idinkaa dhistee dee qorta. Waad magaranaysaa, waxaasoo dhan horta jira. Idinkuna haweenkii baa tiin, dadka inta badan dhibaatada bulshada haystaa tiin, ama ubad la kifaaxayaa tiin, ama anigaba hooya ay korisay, idinkuna saas kalaa tihiin. Waan idinka mahadnaqayaa maalinta hore iyo maantaba, anigoo de maaragtay aan jeclan inaan idinka lifo, laakiin haddana dee inaan is aragno ana aad ugu faraxsan.